Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka Kenya oo sheegay inaanay dowladda Kenya ku dhicin inay dagaal la gasho Soomaaliya. Rajadii uu Siciid Cabdulaahi Deni ku noqon lahaa madaxweynaha Soomaaliya oo hoos u dhacday, waa maxay sababta? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo bixiyey amarkii ugu dambeeyey ee lagu soo afjarayo Ahlu Sunno laguna qabsanayo magaalada Gurceel. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in Soomaaliya ay ku fashilantay in ay doorasho qabsato, isaga oo dalbaday in Somaliland lagu daro Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay loona aqoonsado dal madax bannaan. Diblomaasi sare oo Maraykana oo shaaca ka qaaday haddii ay Soomaaliya diido in isbeddel lagu sameeyo ciidamada AMISOM in looga baahan yahay inay iska celiso Al-Shabaab, ciidamada shisheeyana ay faaruujin doonaan gudaha Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena ardinkugu sheegayba, aqalka sare ee baarlamaanka Kenya ayaa ka dooday kiiska dacwadda badda ee ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ay u xugmisay Soomaaliya, Kenyana ay ku guuldaraysatay. Waxay dhaliil xoogan kala duldhaceen baarlamaanka aqalka sare ee wadanka Kenya xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Uhuru Kenyatta, oo ay sheegeen in ay Kenya u xambaarisay guuldarro diblomaasiyadeed iyo mid dhinaca sharciga. Xubno ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Kenya oo ay ku jiraan qareenno ayaa waxa ay ka hadleen sida aanay suurtagal ku ahayn in Kenya ay dagaal ku qaado Soomaaliya, iyadoo isku dayeysa inay awood ku qabsato qeybta ka mida biyaha Soomaaliya ee Kenya ay doonaysa inay waxun ka hesho, balse Maxkamadda Cadaaladda Adduunku ay Soomaaliya u xugmisay badeeda. Senator Kijumba oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Kenya ayaa xilli uu ka hadlayay dooda ay aqalka sare ee Kenya ka yeesheen go-aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa waxa uu tilmaamay in Kenya aan lagu qalqaalin karin in ay dagaal la gasho Soomaaliya, dadka sidaasi ku fakarayana ay yihiin kuwa ducafo ah oo aan dagaalka wax ka aqoon. Wuxuu senatarku sheegay in dagaalku aanu xal noqon karin, islamarkaasina aanay suurtagal ahayn in labada dal ee dariska ee Soomaaliya iyo Kenya ay dagaalamaan, isagoo hadalkiisa intaasi raaciyey in dadka ku doodaya in Soomaaliya dagaal lala galo ay yihiin dad aan dagaalka waxba ka aqoon. Wuxuuna sheegay in meesha uu yaallo kheyraad loo baahan yahay in laga heshiiyo sidii loo qaybsan lahaa, balse uusan dagaal oolin. Senatarkan ayaa waxa uu su-aal geliyey sida mar walba Kenya looga guulaysto dhinaca cadaaladda, isaga oo tusaale usoo qaatay guuldarooyinkii ay Kenya kala kulantay doodihii dhex maray wadamada dariska la ah sida Tanzania, Uganda, South Sudan, Ruwanda, Burundi iyo Soomaaliya oo ugu dambayntii iyana ka guulaysatay Kenya, islamarkaasina Maxkamadda Cadaaladda Adduunka dacwadii ay horgeysay ee kiiska dacwadda badda loo xugmiyey Soomaaliya in ka badan 90%. Wuxuu isaga oo xiganaya guuldarooyinkii ay Kenya kala kulantay fagaarayaasha caalamiga ah ee ay kula garnaqsatay wadamo badan sheegay in xukuumadda Kenya uu hogaaminayo madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo kuwii ka horeeyeyba ay yihiin kuwo aan khibrad u lahayn dhinaca sharciga oo ka aradan diblomaasiyadda iyo shuruucda caalamka. Senatarkan oo sidoo kale ah qareen caan ah ayaa waxa uu sheegay in laga doonayo xukuumadda Nairobi ee uu hogaaminayo madaxweyne Uhuru Kenyatta inay raadiso xal diblomaasiyadeed oo labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ay ku hagaajin karaan xiriirkooda, mowqif mid ahna ku qaadan karaan. Isla xubno kale oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Kenya oo iyaguna dooda ka hadlay ayaa waxa ay si weyn u dhaliileen hadal uu madaxweynaha Kenya ka horjeediyey Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay oo ahaa inay Kenya awood ku dhacsan doonto qeybta ka mida biyaha Soomaaliya ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunku ay go-aanka ka gaadhay, Soomaaliyana u xugmisay. Xubnaha dooda aqalka sare ee baarlamaanka Kenya ka hadlay ayaase sheegay inaanay marnaba macquul ahayn in Kenya ay dagaal la gasho Soomaalida oo ay ku tilmaameen dad aanu dagaalku agtooda waxba ka ahayn oo uu la fudud yahay.
Waxay sheegeen haddii uu dagaal dhaco in Kenya ay ku dhibqabi doonto oo Soomaalidu ay u diyaargaroobeen dagaalka. Hadalka xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Kenya ayaa ku soo aadaya iyada oo xukuumadda Nairobi ay ku goodinayso inay ciidamo geynayso qaybta ka mida biyaha Soomaaliya ee ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunku go'aanka ka gaartay, waxaana ay wadamada darisku dareensan yihiin haddii la isku dhaco in Kenya ay ku dhibqabi doonto, maadaama Soomaalida lagu tilmaamo dad si weyn ugu fiican dhinaca dagaalka, balse marka la barbar dhigo Kenya oo intii ay Soomaaliya burbursanayd dowlad ahayd, haddana tayada ciidankeeda iyo geesinimada ciidamada ay ku tashanayso ay aada u liitaan, qalabkuna uusan ahayn kan dhabta ah ee dagaalka ka turjumaya, balse lagu tashto geesinimada ciidanka iyo inta ay u babac dhigi karaan cadowgooda. Ciidamada Kenya ayaa lagu tilmaamay kuwo dhinaca dagaalka aada ugu liitaa, iyada oo laga tusaale qaatay dhowr dagaal oo ay galeen oo mararka qaar ayba ku qaadato in ay dhowr maalmood kusoo afjaraan dagaal ay la galaan tiro kooban oo maleeshiyaada. Isku dhaca labada dal ee dariska ah ayaa si weyn looga hadal hayaa guud ahaan qaaradda Afrika, waxaana arrintan ka digaya Golaha Midowda Afrika oo sheegay in haddii Kenya ay ku dhaqaaqdo tallaabo iskudhac abuuri karta, in wixii cawaaqib xumo ah oo ka dhasha ay dhankooda raaci doonto. Rajadii uu madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ku noqon lahaa madaxweynaha Soomaaliya ayaa hoos u dhacaysa, waxaana arrintan lagu sababeeyey dhowr arrimood. Musharaxnimada madaxweynaha Soomaaliya ee Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ka harsan oo keliya inuu ku dhawaaqo, iyada oo tallaabooyinka siyaasadeed ee uu qaadayo ay muujinayaan damiciisu inuu yahay inuu hanto kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha. Musharaxnimada Deni waxay isbeddel weyn ku samayn doontaa ololaha doorashada madaxweynaha Soomaaliya, waxayna yeelan doontaa cawaaqib saamayn doona musharaxiin badan. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa isku raacay in ay aada u yar tahay rajada Deni loogu dooran karo madaxweynaha Soomaaliya, hase yeeshee musharaxnimadiisu ay kaalin weyn ku yeelan karto cidda noqonaysa madaxweynaha Soomaaliya iyo cidda aan noqonayn. Deni wuxuu noqon doonaa musharaxa keliya ee si toosa iyo si dadbanba u maamulaya doorashada in ka badan 100 xildhibaan oo isugu jira kuwa aqalka sare iyo kuwa golaha shacabka. Mana jiro musharax u taagan xil madaxweyne oo saameyn intaasi la eg toos ugu leh hanaanka doorashada xildhibaanada. Marka aynu ka hadlayno xildhibaanada 100-ka ka badan, waxay isugu jiraan kuwa lagu dooranayo Puntland oo si toosa uu u maamulayo Deni iyo kuwa lagu dooranayo Jubbaland oo si dadban uu doorashadooda u maamulayo Siciid Cabdulaahi Deni, marka laga qiyaas qaato saaxiibtinimada gaarka ee ka dhexaysa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo ah xulufo siyaasadeed iyo saaxiibo dhow oo muddo dheer soo wada socday. Musharaxnimada Siciid Cabdulaahi Deni waxay si toosa u dhaawacaysaa musharaxiinta mucaaradka, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la rumaysan yahay inay yihiin labada musharax ee loolanka adag doonaya inay la galaan sanadkan Farmaajo, oo ay u arkayeen musharaxa keliya ee kursiga ku haysta ugana baahan in ay dagaal adag ku wajahaan, balse iminka meel aanu filanayn uu kaga soo baxay Siciid Deni. Labadan musharax ayaa waxaa dhaawac siyaasadeed uu uga imaan doonaa Siciid Deni, islamarkaana waxay weyn doonaan codadka xildhibaanada kasoo baxaya Jubbaland iyo Puntland oo ay badankooda ku tashanayeen, doonayeenna inay kusoo baxaan codadka xubnaha ka imaanaya deegaanadaasi. Jubbaland iyo Puntland waa labada maamul goboleed ee mucaaradku ay ka filayeen in xildhibaano taabacsan ay kasoo baxaan, maadaama Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ay yihiin maamullo si gaar ah u taabacsan madaxweyne Farmaajo. Tani waxay ka dhigan tahay in musharaxiinta mucaaradku aysan saameyn weyn ku yeelan doonin xildhibaanada laga dooranayo Puntland iyo Jubbaland, balse ay taageero ka raadinayaan marka ay soo baxaan, sida horay u dhacday dhowr jeer. Haddaba yaa ka faa'iidaysanaya musharaxnimada Deni? Musharaxnimada Siciid Deni waxaa faa'iidada ugu badan ku qaba madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sababtoo ah waxay sii kala qaybinaysaa codadka mucaaradka, waxayna horseedi kartaa in Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif midkood uu ku haro wareegga koowaad. Haddii Siciid Deni uu qaato in badan oo ka mid ah codadka xildhibaanada laga soo dooranayo Jubbaland iyo Puntland, waxaa suurtagal ah in isaga iyo Farmaajo Ama Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif midkood ay u gudbaan wareegga xiga ee doorashada oo ay gaaraan keliya saddexda musharax ee ugu codadka badan wareegga koowaad. Waxaa sidoo kale suurtagal ah in Deni uu ka codod bato Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif oo uu galo kaalinta labaad ama koowaad, iyada oo Farmaajo la rumaysan yahay in sidoo kale uu kow ama laba geli doono wareegga koowaad, taasi oo horseedi karta in musharaxa gala kaalinta saddexaad uu tanaasulo sida horey loo arkay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bixiyey amarkii ugu dambeeyey ee lagu weerarayo magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay ku sugan yihiin xoogaga Ahlu Sunna. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ayaa ka ruqaansaday deegaanka Ceeldheere oo u dhexeeya magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb, iyaga oo helay amar kaga yimid dhinaca madaxtooyada Galmudug, waxaana ay si gaara ugu sii jeedaan garoonka diyaaradaha magaalada Gurceel oo la sheegay inay ciidanku hareereeyeen, islamarkaana ay doonayaan inay marka hore qabsadaan gegida diyaaradaha Gurceel. Madaxweyne Qoorqoor ayaa qadka teleefoonka kula hadlay saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ee ku sugan jiidda hore ee duleedka magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, wuxuuna u sheegay in loo baahan yahay in si taxadar leh ay dagaalka u wajahaan oo laga baaqsado in khasaare baaxad leh uu ka dhasho howlgalka ku wajahan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay ku sugan yihiin xoogaga Ahlu Sunna oo uu hogaaminayo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Sheekh Shaakir waxa uu wacad ku maray in ciidankiisu aanay ka bixi doonin Gurceel inta uu hal qof ka nool yahay, waxaana la siiyey ciidanka Ahlu Sunna dardaaran xoog leh oo ku aadan inay u jilibdhigaan qiyaastii in ka badan 1000 askari oo isugu jira ciidamada Gorgor, Haramcad, Duufaan, ciidanka qaybta 21aad iyo kuwa maamulka Galmudug, waxaana howlgalka weheliya ciidan qaabeeleed u abaabulan oo ay diyaarsadeen mas-uuliyiinta maamulka degmada Gurceel iyo xubno ka mida golaha wasiirada Galmudug ee kasoo jeeda deegaanka weerarka lagu yahay. Wuxuu ujeedku yahay in magaalada ganacsiga ku fiican ee Gurceel lagu soo celiyo gacanta Galmudug. Qiyaastii 300,000 oo qoys oo ku noolaa magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa la sheegay inay halkaasi isaga barakaceen, iyada oo magaaladu iminka haawanaysa islamarkaana aanay ku sugnayn dad rayid ah, balse gudaheeda lagu arkayo ciidanka Ahlu Sunna oo raxan raxan u socda, islamarkaasina goobaha muhiimka ah ee magaalada sida dabaqyada ka samaysanaya dhufaysyo iyo aagag ay ka dagaalamaan haddii magaalada si toosa ay ciidamada dowladda ugu soo duulaan. Inkastoo marka la isbarbar dhigo awoodda ciidanka dowladda ee duulaanka ku ah Gurceel iyo kuwa Ahlu Sunna ay dhanka dowladda awoodda iyo tababarka iyo khibraduba u badan tahay, haddana waxa ay Ahlu Sunna iyo ciidankeedu ku dagaalamayaan caqiido ay aaminsan yihiin oo ay sheegeen inay ku wajahan tahay cid kasta oo iyaga ka aragti duwan, waxayna iminka ku eedaynayaan ciidanka dowladda inay kasoo horjeedaan dagaal ay Ahlu Sunna ku qaadaysa Al-Shabaab, iyaga oo ugu yeeray inay hiil u yihiin Al-Shabaab sida ay hadalka u dhigeen. Waxaa gaaray magaalada Gurceel saacadihii lasoo dhaafay cutubyo horleh oo ka mid ah ciidanka Ahlu Sunna, kuwaasi oo ka kala yimid magaalooyin kala duwan oo gobolka Galgaduud ka mid ah, waxaana ciidamadan ay doonayaan inay kaabaan kuwa halkaasi ku sugan. Amarka uu madaxweyne Qoorqoor bixiyey ee ku wajahan in lagu duulo Gurceel ayaa imaanaya iyada oo waxgaradka magaaladaasi ay ku guuldaraysteen dadaalla ay wadeen oo ay ku doonayeen inay waanwaan nabadeed ku kala dhex dhigaan maamulka Galmudug iyo ururka Ahlu Sunna, waxaana waxgaradku kulan gaara oo ay la qaateen Sheekh Shaakir ay ka dalbadeen inuu ciidanka ka saara magaalada Gurceel, isagoo sheegay in aanu ka bixi doonin Gurceel oo uu ku tilmaamay hoygiisa iyo halka uu doonayo inuu ka abaabulo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, balse cid kasta oo kusoo weerardha gurigiisa uu la dagaalami doono. Cidda duulaanka ee loo baahan yahay in Gurceel laga saara ayuu ku tilmaamay ciidanka laga soo daabulay Muqdisho ee barakiciyey dadkii rayidka ahaa ee ku noolaa magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo waraysi siiyey wargeyska The Africa Report ee kasoo baxa wadanka Faransiiska ayaa waxa uu ka hadlay siyaasadda ay ku socoto Somaliland, waxa ay kaga duwan tahay dhinacyada kale ee dariska la ah iyo halka ay higsanayso, isaga oo si gaara u taabtay qadiyadda gooni isutaagga ee Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu sheegay inaanay Somaliland ahayn gobol gooni ugoosad ah, balse ay tahay wadan ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale oo xitaa si gaara u qaatay xorriyadiisa kana xoroobay Ingiriiska 1960kii, waqtigaasi oo ay iyagu doorteen, sida uu hadalka u dhigay, Somaliland iyada oo dal ah inay la midowdo Soomaaliya, balse lagu khasaaray, sida uu hadalka u dhigay, midnimadii lala galay Koonfur Oo laga dhaxlay xasuuq loo geystay dadka reer Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu sheegay in Somaliland ay haatan dareensan tahay in marka la qiimeeyo horumarka dhinaca nabadgelyada, dimuqraadiyadda iyo sida ay isugu xiran yihiin dadka reer Somaliland, ay u qalanto Somaliland in la aqoonsado oo dunidu ay ilgaara ku eegto, islamarkaana aan lagu xirin Soomaaliyada burburtay, sida uu hadalka u dhigay Madaxweyne Biixi. Wuxuu si weyn u dhaliilay dimuqraadiyadda iyo amniga dhinacyada Jabuuti iyo Soomaaliya inteeda kale, isaga oo si gaara u soo qaatay doorashooyinka Soomaaliya ee muddada dhowrka jeer ah lagu fashilmay. Wuxuu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi sheegay in Soomaaliya lagu guulaysan layahay doorasho dadban oo qabaa'ilaadku ay soo xulayaan qofka xildhibaanka u noqonaya in lagu qabto muddo 2 sano ku dhow, Somalilandna ay gashay doorashooyin qof iyo cod ah oo xitaa lasoo doortay xubnaha golayaasha deegaanka ee matalaya dadka ku nool magaalooyinka Somaliland, sidoo kalena uu cod dadweyne ku yimaado madaxweynaha Somaliland sida doorashadii uu isagu kusoo baxay. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in 10-kii bishan Oktoobar loo ballansanaa inay dhacdo doorashada madaxtooyada Soomaaliya, balse lagu guuldaraystay. Wuxuu ku tilmaamay fashil weyn oo ku dhacay doorashooyinkii Soomaaliya, iyada oo doorashada sidaas loogu xayiran yahay ee qabsoomi laha muddada halka sano ka badan ay tahay doorasho fudud oo loo yaqaano tan dadban ee hanaanka qabaa'ilka ku timaada, balse ay gaari la'dahay Soomaaliya doorasho qof iyo coda sida Somaliland. Wuxuu sheegay in dhanka Jabuuti oo iyana daris la ah Somaliland dhowr jeer doorashooyinkii ka dhacay uu kusoo noqnoqday, markii shanaadna madaxweyne ku noqday Ismaaciil Cumar Geelle, loona diiday mucaaradkii inay doorashada ka qayb galaan. Balse Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in dhanka Somaliland dimuqraadiyadda heerka ay gaarsiisan tahay marka la qiyaaso laga tusaale qaadan karo doorashadii ugu dambeysay ee isku sidkanayd ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo mucaaradku ay kaga guulaysteen xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye, iyagoo oo hantay aqlabiyadda golayaasha deegaanka iyo maayarada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland iyo sidoo kale shirgudoonka golaha wakiilada. Wuxuu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku sheegay waraysigan dheer ee uu kaga hadlay xaaladda Somaliland in tani ay ka turjumayso sida ay Somaliland ugu diyaarsan tahay inay noqoto mid ka mida dalalka ku yaala Afrika ee horumarka ballaaran sameeyey, tusaalena u noqon kara wadamada soo koraya, sida uu hadalka u dhigay Madaxweyne Biixi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka dalbaday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo dalalka kale ee caalamkaba inay Somaliland ku daraan fagaarayaasha caalamiga ah ee siyaasada dunida looga doodo oo ay u aqoonsadaan wadan madax bannaan, iyada oo la qiimeynayo horumarka ay gaadhay iyo sida ay ugu suntan tahay nabadgelyada iyo kala dambeynta. Marka laga soo tago sheegashada Madaxweyne Biixi ee ah in Somaliland aanay ahayn gobol gooni ugoosada balse ay tahay wadan madax bannaan, haddana waxaa jira in 30 sannadood oo Somaliland ay ku dhawaaqaysay inay gooni kaga taagan tahay Soomaaliya inteeda kale aanu jirin xitaa hal dal oo Somaliland u aqoonsada inay tahay wadan madax bannaan. Waxayse la kulmaysaa shuruudo xoogan oo ah in aqoonsiga Somaliland uu ka go'o Muqdisho, lagana doonayo in marka hore ay kala baxaan dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu diidan in Hargeysa ay ka go'do Muqdisho, aaminsanna in labada dhinac ay yihiin hal qayb, Somalilandna ay tahay mid ka mid a maamul goboleedyada ka jira gudaha Soomaaliya. Marka la eego sida ay ula dhaqmaan daneeyaasha caalamiga ah ee Soomaaliya taageera iyo qaabka loo wajaho doorashada Soomaaliya ee ay xubnaha ku leedahay Somaliland, haatanna xildhibaanadii matali lahaa Somaliland lagu dooranayo magaalada Muqdisho. Tibor Nagy oo ah diblomaasi Maraykan ah oo xilal kasoo qabtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ka hadlay go-aankii dhowaan kasoo baxay xukuumadda Soomaaliya ee lagu diiday wax kabedelka howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM. Wuxuu diblomaasigan oo soo noqday kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Afrika, sidoo kalena soo ahaa danjiraha Maraykanka ee dalalka Guinea iyo Etoobiya, uu sheegay in dowladda Soomaaliya laga rabo inay iska celiso Al-Shabaab haddii ay diidan tahay qorshaha Midowda Afrika ee ku saabsan howlgalka AMISOM oo uu soo jeediyey goluhu in la ballaariyo oo lagu soo daro wadamo cusub, howlgalkana ay ku biiraan ciidan ka socda Qaramada Midoobay. Wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay leedahay ciidamo aad u fara badan oo awoodi kara inay soo afjaraan Al-Shabaab.
Haddii Soomaaliya ay diido in ciidamo horle loo diro, dib u habayna lagu sameeyo ciidanka AMISOM, wuxuu ugu baaqay wadamada ay ciidamadu ka joogaan inay ciidankooda kala baxaan Soomaaliya, maadaama dadka Soomaalida ee gudaha ku jira iyaga uu waajib ka saaran yahay inay dalkooda ka xoraystaan oo Al-Shabaab oo ay amni ka dhigtaan. Wuxuu sheegay inaanay suurtagal ahayn in ciidamada shisheeye ay soo afjaraan ururka Al-Shabaab, balse cidda laga doonayo inay nabadgelyada dhaliso inay tahay ciidamada Soomaaliya ee qarashka badan lagu bixiyey, Maraykanku wadamada uu ku jirana ay taageerada xooggala siiyeen. Wuxuu ugu baaqay dowladda Soomaaliya in ciidamada loo tababaray ay si dhab ah u adeegsato oo ay soo gebangabayso dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.